Wallaahi been baad iga moodaysaan. Waagaa beriyo gobolka dhiciisa, Muuse Biixi, Muuse yidhi, Muuse qaaday, Muuse waddaduu maray, Muuse wuu soo toosay, Muuse wuuna eegay, Muuse miyuu hadlay? Hadda waa nin gurigiisii iska hurda oo shiciba oo meel waanu sixirna yidhaahdeen. Habeen dhaweytoole halkaasuu soo maray, saddex waliyo bile ayuu ku maray inay sirxeen oy adduunka u galeen oy, maxaan ku dhahday, haayadaha dawliga ee la weydiisanayay aqoonsiga. Waryaa, waxaa la kala garan waayey qadiyadii iyo Muuse Biixi baa la kala garan waayey, qadiyadii iyo Muuse Biixi oo xukunka haysto 5 sano kadib iska tegaya waa la garan waayey. Waanu sixirnay bay yidhaahdeen, sixir baanu iimaanka iyo basarkaba kaga qaadnay. Way kaga qaadeen, waa run. Muuse u sirxanaa, wuu sirxanaa, really wuu sirxanaa. Anaa kuugu dhaaranaya inuu sirxanaa oo la taagay, anaa kuleh waanu taagnay yidhaahdeen. Caalamka oo dhan baa waxaanu nidhi, nin walowba yaa kii warqad qorayow, kii haayad haystayow, haayadaada waxaad u qortaa Somaliland down. Waryaa, waa dad siyaasad doonaya hadda oo waddanka inay yimaadaan in mas-uul ka noqdaan raba. Dadka waxaa sameynaya, that's your mucaarid. Walaalo, waxaan uu qornay nin kasta oo reerkayaga ah hay'addu haysto, yaa war down Somaliland u qor. Ma jirto jiritaanka Somaliland kama xarin u qor. Ma annagaa ka hadlinay? Ilaahay xaqiisaa ka hadliyey. Muuse daacadnimadiisaa dad badan dhakhaatiirta dhigtay dee. Muuse daacadnimadiisa iyo Alla kacabsigiisa, war nin xooggiisa kugu deeqaya, waryaa, oo laandheeranimadiisa kugu deeqaya baadi kuna midilaxoox dhabarka kaga haysan. Laakiinse muu dhiman, muu dhiman, waayo waa geesi. Geesigu sidiisa banaanba ah ma yaqaano, ah waa ka ceeb geesiga. Xataa isagoo dhimanayo, isagoo ismeelgaraynayo, saa u fadhiya ayuu dhintaa geesigu. Saad u ogtayba, doqonka weeye ka raftaa, doqonka weeye ka raftaa. Laakiin geesiyadii hore maclaa ee maxaan ku dhahdaayey, asxaabtii Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, saa iyagoo seeftooda saa u haysto, saa jidiinka u aastay ayay dhiman jireen, nacalabu jinsag. Isaguna isagoo qoslaya oo dilan oo la sirxay oo meel walba uu israado wadankan wax uga kala furfur laga curyaamiyey oo laga xidhxidhay, yaa ayuu abti macaan wareejiyey. Habeen iyo dharaarna waa lagu dhegayey. Muuse, Muuse, haddaan maalintii lasoo Muuse daacadnimadiisa iyo Alla kacabsigiisa, war nin xooggiisa kugu deeqaya, waryaa, oo laandheeranimadiisa kugu deeqaya baadi kuna midilaxoox dhabarka kaga haysan. Laakiinse muu dhiman, muu dhiman, waayo waa geesi. Geesigu sidiisa banaanba ah ma yaqaano, ah waa ka ceeb geesiga. Xataa isagoo dhimanayo, isagoo ismeelgaraynayo, saa u fadhiya ayuu dhintaa geesigu. Saad u ogtayba, doqonka weeye ka raftaa, doqonka weeye ka raftaa. Laakiin geesiyadii hore maclaa ee maxaan ku dhahdaayey, asxaabtii Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, saa iyagoo seeftooda saa u haysto, saa jidiinka u aastay ayay dhiman jireen, nacalabu jinsag. Isaguna isagoo qoslaya oo dilan oo la sirxay oo meel walba uu israado wadankan wax uga kala furfur laga curyaamiyey oo laga xidhxidhay, yaa ayuu abti macaan wareejiyey. Habeen iyo dharaarna waa lagu dhegayey. Muuse, Muuse, haddaan maalintii lasoo hadal qaadin, aluf mara haddaan lasoo hadal qaadin, way dhimanayaan. Waa tegey nin tegey, nin tegey, nin jooga ceebtiisa weeye. Cabdiraxmaan Cire ceeb ku tay haddayna carabka saa ugu haysaan. Muuse, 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 Muuse waa tegey. Muuse oo wallaahiyo oo bilaahiyo oo tallaahiyo waa idinku dhaaranaya, Muuse Biixi Cabdi waa tegey. Haa, xiqdi, xiqdi baa idin hayaa. Kama taqaanaan qabyaalada waxba, siyaasadda waxba kama taqaanaan. Maanta ina Oomaar in maraakiibtiisa Berbera lagu hor istaago waxa sababay waa aarsi lacageed. Hahey, waa aarsi maal. Subeer Awal maalkooga baddu hala degto,